Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaano. Ciyaarihii soo dhammaaday baanu wax ka sii doonaayo. Arsenal galabta waa laga yaabay. Wallahi cimaamadu Arsenal uguma haysan karo runtii. Haddaan cimaamadaas caawa aan haysto, haddaan galabta cimaamada Arsenal ha haysto, marada iga dhacday. Aduna ha haysan, waar iska tur cimaamada. Ciddu galabta way madax degsadeenoo Arsenal baana waalaysay. Welin baa noogu daray. Waa markaan wan yaabay oo madax iska qabsaday. Yaa welin baa noogu sii daray. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya ciyaar waan soo qaadan doonaa Barcelona goordhow ciyaaraysa iyo Messi markiis ugu horreeyay u ciyaaray iyo kabtinimadii oo loo dhaafay iyo Suarez oo laga tagay iyo akhbaaraadka aanu soo qaadan doonaa iyo warbixinada ugu dambeeya ciyaaruhu ku jiraan baanu soo qaadan doonaa. Waa Let's News oo suuqa iibsiga ciyaartoyga iyo ciyaaraha dhacayo. Anigoo Khadra la socodsiinaya barnaamijka. Asxaabi cumada nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Sugid barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu telefoonada waco. Akhyaar waa lidin cumadaya. Galab wanaagsan baan dhilay asxaabayo. Tobanadii tooska ciyaaraha soo dhamaaday baanu eegaynayo. Ciyaarta furitaanka Premier League baan galabta u fadhinay. Runtii waxa weeyaan gambarka mucaaradka waa khasaare. Horta Arsenal baa gambar loo dhigi kara? Wallahi haddii Arsenal markaan gambar loo dhigan karaba, wallahi mucaarado gambarku ka khasaara. Arsenal gambar ha isugu dhigan, cid wax ma laga qaban karayo. 3 gool iyo eber bay maalinta furitaanka Premier League ku badiyeen. 3 gool iyo eber ayay maalinta Premier League ku furteenoo xataa clean sheet baa la sameeyey. Ka war, shabaqna waa la ilaashtay, goolna waa la dhaliyey, madaxna waa u degay ciddu galabto. Arsenal galabtu waa madax degsatay, cid waa madax degsatay runtiyo. Yaa madax degsi ayaa meeshu yaala sanadkan. Wallahi Arsenal waa markay dhihi lahaayeen dadku Arsenal ka tagay, la dhihi lahaa war soo laabta, war sanadku meesha cumad bay leedahay, madax degsi baa meeshu yaalla, war ha loo soo markii la dhihi lahaa weeyaan. Mucaaradow, Arsenal gambar looma dhigi karo maalmaha soo aadan. Waxaan galabta arkay, maqaarkan galabta arkay, William baa nawaalaya, Lacazette baa loo dhiibayaa, waxaa qaadanaya ninka la yidhaha, waxaa soo galaya Aubameyang baa ciyaaraya. Ciyaar baa meesha ka dhacday runtiyo. Alla William ah, saddex caawin hal maalina. War hana waalin yaa Williamow, saddex caawin. Xataa kii koowaad ee uu Lacazette dhalinayay isagaba ku tuuray goolka, markay soo noqotay kan baa ku dhuftay. Inkastoo laba caawin la leeyahay, laakiin hadda waa iska hadriga caawin yaa lama diidi karay. Goolka xataa caawin buu ahaayo ama ka yimaado Williamo. Nin saan u shaqaysana la kaystaa niyo, haddii kale waa la iska dhaafaa ciyaaraha. Ya marka Arsenal mucaarad oo galab dad badan fadhiya macnaa oo dhahay cidaan ku adkeenin Arsenal ku adkeenina camal marada kaaga dhacaysa mooyaane. Arsenal dacaskaaga isku dhufsa saaxiib. Arsenal dacaskaaga inaad isku dhufsato ka kacdo ciyaarteeda mooyaane, Arsenal looma gambar dhigan karo. Mucaarad oo gambar kale kaga khasaara mooyaane, ciddu isaga tur cimaamadeedu runtii waana waaleen galabto. Yaa arwilina galabtu waana waalay. Nin maanta la yimaada ka waran laba caawin hor kasmayna maxay tahay? Weliba majaladu qaar waxay leeyihin waa saddex caawin. Xataa goolkii koowaad ee Lacazette dhalinayay, ya Arsenal goolkeeda koowaad waxaa dhalay Lacazette baa dhaliyay, waana goolka furitaanka Premier League buu ahaa. Runtii 2 sano kala duwan ayuu goolka dhalinaya Premier League. Ninka kaayo waa nin kaliya taariikhda sidaas sameeyey weeyaan. Kadib markuu William goolka yani uu dhaliyay ninka la yihahdo Lacazette, haddana waxaa dhaliyay gool midkii Gabriel Magalhaes haysataa. Saxiixyada cusub xataa Arsenal gool bay galabtu dhalinayno. Waxa weeyaan dad shaqo u diyaar weeyaan Arsenal sanadkan. Arsenal sanadkan laruuro weyn baa ka muuqata, dad shaqo u diyaarsan bay u muuqdaan. Weliba waxaa dhaliyay goolka labaad Gabriel Magalhaes baa dhaliyay, difaaca cusba. Kadibna Aubameyang baa dhaliyay gool Henriette saa u qorofiyey ka warno. Saddexda gool bay ciyaarta ku dhamaatay. Marka Arsenal galab bay u ahayd. Marka goolkii koowaad ee uu dhalinayay Lacazette, William baa gool hayaha ku dhuftay, way soo laabatay, Lacazette baa dhaliyay. Marka waxaa leeyahay goolkaasna ha lagu dara caawintu, waa saddex caawin. Marka saddex caawin hal maalin nin cusub waxa weeyaan waxay taas ku cadaynaysaa mataqaanaa suuqa haddaad gelayso waxaa la gataa ciyaartooy shaqaysan karaa la gataa. Haddaad ilmo soo gadato, waxa weeyaan hadda Malakasay haddaad soo gadato, nin Lakasay la soo gataa. Ciyaartooy waxay kala yihiin Malakasay iyo Lakasay. Malakasay yaa mataqaanaa? Waraa hebelaa la wareegay, kaas yuu ciyaara isaga kooxda u allahaa. Laakiin Lakasaygu waxa weeyaan nin aad taqaano hore ka shaqaysanay weeyaan. Waa ka fiiri, wuxuu William ku cadaynayaa ciyaartooygu wuxuu ku fiican yihiin markaad gadato dadka ciyaartooygu maskaxdoodu kala go'day sida maanta kuu shaqaynayaan. Fiiri, William hore ka shaqaystay maanta, hore uu juwaalkiisa ka falay maanta, saddex caawin hal maalin. William waana waale galabto. Markaad dad ciyaartooy gadanayso, nin William oo kale la raba, hore ka boodaya, ka shaqaysana la rabaa. Laakiin ilmo maanta dhan la hayo sanad dambe ilaa sanad hala qabsadaan kooxda iyo la qabsi u baahan yihiin iyo war waa wax kala yaaqay ninka kanu. Yaa kolley waxa weeyaan Arsenal runtii waxa weeyaan sanadkii 11 sano, waa 11 sano xiriir bay Arsenal kulanka furitaan guul ku furnayaan Premier League. Ayagu maalinta koowaad waa kale waa sababtu dhahayaan horyaalka halkaas la iska dhigo. Waxa way mataqaanaa maalinta koowaad iyagu khatar waa. Maalinta koowaad furitaanka Premier League waxaa lagu yaqaanaa Arsenal guul ku furto. Maanta waxay tahay sanadii 11 sano xiriir bay marayaan, 11 sano xiriir Arsenal kulanka furitaanka waa iska cimaamadan jirtay oo waa guuleysan jireen. Waa sanad kaloo hadda guul ku furanayaan Premier League. Waa 11 sano isku xiga cidda ay guul ku furanayaan ciyaaraha Premier League weeyaan. Marka maanta hadday ku dhahaan horyaalka halkaas la iska dhigo, cidda ha ka baysan, ciddu wax kale weeyaan sanadka kan. Yaa Arsenal waa wax kale. Hadhow inkastoo meelaha marka qaar aad arkayso iyagoo meelaha abay 4 iyo 5 lagu dhahayo afartii sanadkan la waayay, laakiin Arsenal sanadkan cimaamaday leedahay. Midda kale Arsenal, yaa midda kale Arsenal oo abkey ah, yaa abkey kuwa weyn dilow maa Fulham u daahaysa. Fulham saddex gool baa lagu garaacay galabta, waa laga badiyay. Kuwan waa abkey.
Laba mar garaaco, laba mar garaacdoy Liverpool, hal mar garaacdoy City, United iyo Chelsea weeyaane. Fulham ba u daahaysa. Arsenal waxay noqotay bari waaweynka noqdeen baryahano. Arteta wuxuu ka dhigay cabsidii ka saaray, wuxuu ka dhigay koox adag oo dagaalamayso ayuu ka dhigay. Waxa weeyaan kooxaha weyna way garaacayaan, yarkana maba dhaafayaan. Marka Arsenal abkey noqdeen, abkey waaweynkii dilow ma ilmay u daahayaan. Gambarku waa kaa khasaaray galabta. Maxaasa gambar loo dhigi karaya? Walaa Arsenal gambar looma dhigi karayo runtii. Waxa weeyaan Arsenal galabta waa cimadatay. Marka Arsenal la rurweyna ka muuqata. Arsenal aan galabta arkay, Arsenal cimad leh weeyaan sanadkan. Ciddu meel u socdaan oo malaynaya aniga yaa kolley la ruur waa ila muuqata aniga. Marka safkooda xataa safkooda ku maqsuudina ka war. William kulahaa, William iyo maxaa la yidhahdaa Lacazette iyo maxaa la yidhahdaa iyo maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo Aubameyang, maxaa laga qaban karaya? Keed uu kusii fadhiyo, maxaa la yidhahdaa Pep uu ku fadhiyo, ilmihii Willock iyo maxaa la Bukayo Saka iyo howlahoodii Arsenal iyo Nketiah iyo arka isoo soo geli Arsenal ilma ka dhamaanayaan. Adigu waxooduna iska wataan runtiyo. Marka waxa weeyaan safkooda waa ku qancinaya Arsenal. Midda kale, Pep ba William baxay, Pep la soo geliyey. Ha waa waxa weeyaan mid mid kale ka daran waa macnaa William ku raaxaysanaya garabkiisa, haddana Pep ku soo gala, Pep madaxa kusii dejinaya. War Arsenal sanadkan cimad bay leedahay. Gunners warka ay soo wada iuga yaaweyn yaa kabtankuna waa nagu henriyeynaya, maxaa yeelay maalin kasta saan u quruufinaya ka war waa Henriyeed. Waxa weeyaan haddaad rabto inaad aragto Henry cusub, Aubameyang daawo. Waxa weeyaan kolley caawo malaha waxaan malaynaya ciddu Arsenal lagama seexan karayo. Lacala haddii Liverpool caawo ay macnaha guul weyso ama ay halko gool ku badiso ama gool laga dhaliyo, Arsenal caawo tob ku dhamaysato, malaha ciddu caawo lagama seexan karayo. Iska hoydayahay, iska saaxda caawada ciddu lagama hoyan karo. Waxay dhihi doonaan horyaalku halkaas ha la iska dhigo. Marka galabtu galab bay ahayd yaa hat-trick buu dhaliy, hat-trick caawin buu sameyn leeyahay ninkii William ahaa. Waa laga yaabay goolkii Gabriel Magalhaes isagaa caawi ayaa caawiyey. Nin cusubaa soo tuuray, ninka cusub ayaa dhaliyey. Kii kale Aubameyang isagaa caawiyey. Nin weyn waa ninka maskaxdiisa kala go'day, ilmaha soo gadanaysin maskaxdii hore ka go'ayn, hore uga shaqaysta maaragtaa. Ninka kan waa saxiix hor fantastic ah. Marka hat-trick caawin William waana waalay galabta. Midda kale, 57 daqiiqo William wuxuu ku sameeyey lagu leeyahay caawin ka badan intuu Ozil ku sameeyey 18 ciyaarood Premier League uu xagaga hore ciyaaray. Ozil ma shaqayste, nin shaqaysana yimaaday, caawinaale waa caawinaale waa caawina madax daashka wax kale weeyaan. Waxaa lagu leeyahay 18 kulan Premier League Ozil xagaaga hore intuu ku sameeyey yaa waxaa ka badan intuu ka 7 daqiiq ku caawiyey baa laga leeyahay ninka la yihahdo William. William wuxuu ka 7 daqiiq ku sameeyey ayaa ka caawin badan lagu leeyahay wuxuu ku sameeyey 18-dii Premier League ugu dambeeyay uu ciyaaray ninkii ahaa Mesut Ozil ahaa. Marka William wax kale weeyaan. Midda kale, William wuxuu noqday baa leeyahay ciyaartoy ugu horreeyay Arsenal ay laba gool caawiya kulankiisa ugu horreeyay Premier League tan iyo nin la oran jiray Rudolf Pellè oo Arsenal yaa sida uu sameeyey 1992-dii ciyaartii Liverpool ay ka hor imaanayeen 92-da ugu dambeysay Arsenal ku cusub oo laba gool caawinaya. Marka laba caawin waa la isku raacsan yahay. Ka saddexaad waxa waa wasimcayna warka uu simcayna micnaano hat-trick caawin marka lagu dhaho maxaa qaban kartaa? Laakiin waa laba caawin bana waa leeyahay, maxaa yeelay kii dambe waxa weeyaan inay kusoo dhacday kadib waa soo. Marka William waa ninkii ugu horreeyay laba caawin sameeyay lagu ciyaar Arsenal. Midda kale, Gabriel Magalhaes xataa wuxuu noqday saxiix yaab loo. Wuxuu Gabriel maanta dhaliyay madaxo. Ninku nin caadiya maaha. Gabriel wuxuu noqday cayaartooyga ugu horeeyey Arsenal yaa ee difaaca oo maalintiisa ugu horeysay Premier League uu kooxda u ciyaaro gool u dhaliyay tan iyo 2009-kii. Sidan waxaa sameeyey Thomas Vermaelen, laakiin gaar ahaan waa ninkii 10aad Arsenal oo maalinta furitaanka, waa maalinta koowaad oo Arsenal u ciyaaro gool u dhalin weeyaan. Marka Gabriel Magalhaes wuxuu noqday galabta cayaartoogii 10aad Arsenal ee kulankiisa ugu horreeyay Premier League Arsenal u ciyaaray gool ku furta, waana difaac ugu horreeyay Arsenal sida sameeyey tan iyo 2009-kii ninkii Vermaelen baa sida sameeyey. Marka Gabriel waana waalay. Marka waa waliha Arsenal cunad bay lahayd. Midda kale, 55 gool buu Aubameyang marayaa tan iyo Arsenal markuu u yimaaday. Waa ninka ugu goolasha badan Premier League tan iyo markuu Arsenal yimaaday lagu leeyahay. Marka Aubameyang la fiiriyo Premier League, waa ninkan waa tagay, waa la kala tagay, orda maahan, Aubameyang waa tagay. Midda kale, Pierre Aubameyang wuxuu noqday cayaartoogii ugu horeeyay, wuxuu noqday Aubameyang cayaartoyga ugu horeeyay wuu noqonayaa ee kulanka furitaanka Premier League Arsenal gool ugu dhalinaya, yacni sanadka ugu horeeya, yacni 2 sano isku xiga Arsenal gool ugu dhalinaya weeyaan, 2 sano oo consecutive ah nin sidaas sameynaya wuu noqonayaa. Arsenal sanadkan wuu dhaliyey gool furitaanka horyaalka, haddana wuu dhaliyaa gool. Waxaa sidan Arsenal ninka ugu dambeeyay uu ahaa ninkii la oran jiray Robert Pires oo sidan sameeyey 2003-dii iyo 2004-tii. Marka Aubameyang wuxuu noqday cayaartoyga ugu horeeyay Arsenal tan iyo Robert Pires 2002-dii iyo 2003-dii 2004-tii ee 2 sano isku xiga Arsenal u dhalinaya goolka kulamada furitaanka Premier League gool ugu dhalinaya buu noqdayo. Aubameyang waa nin khatar badan. Midda kale, Arsenal waxaa lagu leeyahay inay saddex gool ku badiyaan kulanka furitaanka Premier League eber maanta. Waa guushooda ugu weyneed ee ku furtaan kulanka ugu horeeya Premier League tan iyo 2009-kii, markaas oo ay Goodison Park Everton ku garaaceen 6 gool iyo 1 gool. Alexandre Lacazette wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay Premier League ee 2 sano oo kala duwan gool ka dhaliyay Premier League, goolka furitaanka isagu dhaliya. Yacni ma dhicin taariikhda Premier League, ma soo marin. Ninkan Faransiiska maanta ka weyn u gashtay waa ciyaaryahankii ugu horeeyay ee yacni.
2 sano oo kala duwan dhaliya goolka ugu furitaanka Premier League. Haddana waa 2007-dii wuxuu ka dhaliyay Leicester, haddana waa dhaliyay maanta. Marka waa ka Arsenal cimaamadeedu lama haysan karo. Waar waa idinku soo tuuray. Haddaan kabtii karinta ka dhigana warka waxyaa ugu weyn waxaa ka mid ah Barcelona waxay caawa ciyaaraysaa 8-da fiidnimo bay ciyaari doontaa. Waxaa lasoo saaray liiska Barcelona u ciyaari doona gabi ahaan. Kuman uu xushay Luis Suarez, Arturo Vidal waa laga tagay. Taas waxay ka dhigan tahay Vidal iyo Suarez sanadkan way ka baxayaan kooxdu. Macalinka wuxuu ku dhawaaqay kooxdiisa caawa ciyaarta uu xulan guud ahaan buu ku dhawaaqay. Wuxuu liiskan baa anigu ii ciyaaraya, intaan baa iga qayb galaysa ciyaarta oo keed ii galay ii ciyaaraya. Luis Suarez, Vidal wuu ka tagay. Waxay taas ka dhigan tahay labada ciyaartoy inay kooxda ka baxayaan, way iska caddahay. Midda kale, Messi ayaa lagu daray ciyaarta caawo iyo 2da saac soo geli doonta ama 8-da fiidnimo soo geli doonto. Waxa weeyaan lama helayaa malaynaya ciyaaraha ka bal meelihii ka raadi reer Barcelona oo Messi waa qabtiine. Odag waa ciyaar markii la yidhahday ciyaartana fiirsina rabtiine ama raadisiina rabtiin raadiya. Kolley 8-da fiidnimo caawa soo gelaysa. Marka Messi waa lagu daray ciyaarta caawa. Aw Cusmaan Qabaar xataa waa lagu daray, sababtoo ah asagu sanadkii afraad buu Barcelona joogaa, na 3 sano lasoo dhaaf dhaawaca dilay. Nasiib wacan baan leeyahay Cusmaan Qabaaro, 4 sano dhaawac yaan kugu noqono. Waa kaa kolley. Marka Koeman wuxuu ku dhawaaqay liiskiisa ciyaartoy inay yihiin ciyaartan waa ka tag, labadaas waa ka tagay, waa ibe Mukta Vidal iyo Suarez, Neto iyo Bena iyo Tanas iyo Semedo iyo Pique iyo Sergio iyo Griezmann iyo Messi iyo Dembele iyo Lenglet iyo Jordi Alba iyo Braithwaite iyo Roberto iyo De Jong iyo Junior Coutinho, Alena iyo ya Tarinko xataa waa ku jira xidiga cusub, iyo Pedri iyo Puig iyo Aruchi iyo Marinda iyo Waka raggaa baa lagu darayo. Marka odagii waa kaa Messi waa ku jira, laakiin saaxiibkiis waa laga tagay iyo Vidal. Taas waxay ka dhigantay labada inay baxayaan. Midda kale, Arsenal galabtu waxaa la arkayay Emiliano Martinez inaanu joogin. Taas waxay ka dhigan tahay galabta inaanu joogin ciyaarta Fulham Emiliano Martinez. Waxay ka dhigan tahay Emiliano kooxda waa ka tagayay, wuxuu ku biiri doonaa saacadaha soo aadan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa baa loo malaynayaa. Midda kale, waxyaabaha jira waa in waxaa ka mid ah Lampard wuu beeniyay wararka sheegay in N'Golo Kante kooxda ka tagay. Wuxuu leeyahay Kante kooxdeeda ayuu ka mid yahay, iibna igama ahan buu leeyahay. Waan maqlay warar ku aadan Kante yaa la rabaa aabaxa. Wuxuu leeyahay Kante war midin shawri, Kante waa ii joogayaa, waa ii joogayaa oo ii joogaya buu leeyahay. Midda kale, sanadka soo aadan waxay shughul ku haya leeyahay ciyaartooyga Jovic iyo Militao suuxay. Waa markii ugu horreysay lasoo bandhigay, waa iska suuxay Militao iyo Jovic oo aan wax matara ah labada ciyaartoy. Xagga dambe waxaa leeyahay marada ceshta. Hazardna waa kaa isagoo buuran buu soo laabtay. Sanadka hore isagoo buuran uu yimaaday, haddana isagoo buuran buu yimaaday. Master buuxu Allah waa iska buuxiyaa isaga, cayilaa dhibay. Sanadkii horena isagoo cayilin uu yimaaday, haddana isagoo caylin buu yimaaday. Waxaa leeyahay marka asaga iyo Militao iyo Jovic sanadka soo aadan Madrid isha ku haysa. Waxay leeyihin warnimo saas u dhaama. Hazard buurane hal gool bis buu dhalay sanadkii lasoo dhaafay, sanadkan wax badan laga sugayay, haddana waa buuran yahay. Midda kale, Messi wuxuu sii ahaan doonaa kabtanka kooxda Barcelona. War hadda soo dhacay, Barcelona waxay ku xaqiijisay barteeda in Messi sii ahaan doono kabtan kooxda Barcelona. Maalin baa laga qaaday baa leeyahay. Hadda cod laga qaaday, cod ciyaartooyga Barcelona dhexdooda laga qaaday, Messi bay usii doorteen kabtanka kooxda xilli uu maalin wadiir waan kooxda waa ka baxayaa. Xataa waxay yidhahdeen kabtankeenu Messi baa sii ahaanay, inkastoo loo arkay sanadkan inuu yahay kiis ugu dambeeyey. Marka Messi kabtininkii xataa in laga qaadaa la rabay sanadkano, odagu maanta ugu dambeynta codantiisa ku guuleystay oo kabtanimada Barca waxaa sii ahaan doona Messi, waxaana still caawin doona oo kabtanimada ku caawin doona raggii hore u caawin jirayba. Busquets baa labaad ah, Gerard Pique ku xiga, Roberto ku xigo. Marka Messi still wuxuu sii ahaan doona kabtanka kooxda Barcelona. Midda kale, maanta Pjanic baa tababarkii ugu horreeyay Barca sameeyey. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Todibo ayaa sameeyey. Labada ciyaartoy coronavirus baa laga helay maalin laweedo, laakiin hadda labaduba maanta tababarkii ugu horreeyay kooxda ku laabteen. Midda kale, Turin waxay maanta isku soo diiday dalabka yimaada Tottenham oo Tottenham ay ku doonaysa ciyaartoyga Andrea Belotti, laakiin dalabkii kasoo yimaada Tottenham waa laga diiday. Waxay ku rabeen in ciyaartoygu ku qaataan ama balse Turin way diiday. Marka Mourinho wuxuu rabaa inuu waryahan kusoo darsado. Kolley wixii warar soo kordha iyo Liverpool iyo wixii kale waan isu imaan doonaa mar barnaamijyadeena dambe soo aadanay goor dhowe. War Arsenal wax kalaatiin waxba lidinkama qaban karayo. Aubameyang anu waan ka yaabay, waa iska hinriyeynayaa. Anu William waa ay waalay maanta qudhiiso. War ma ninka laba caawiyey yaa galabta kulankiisa ugu horreysada sameeyey? Allah, Arsenal maxay cimad leedahay? Ilaahu haddii Arsenal loo gambar dhigan karayaa. Waar mucaaradow, meesha aanu marada kaga dhicin Arsenal haddaad u fadhiisato ee maradaa kaa dhacaysa, maxaa yeele Arsenal lama ceeli kari sanadka kanu. Ciddu cimaamadooda anu maanta ma haysto. Hogaamiyaasha horyaalka Premier League waqtiga kan Arsenal. Asxaabay, nabadgelyo.